Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay waqtigaadii wacnaado. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu weyn ee maanta ee warbaahinta ay aadka u hadaleyso, iyadoo UEFA Champions League warbixinadiisa inoo soo socdaan. Laakiin xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa moodaa in warbaahinta ugu waaweyn ee dalka Ingiriiska ee maanta oo Talaadaha warbixino ay ka qoreen arrinta ku aadan Ruben Amorim, calaamatu su'aal weyn la saaray mustaqbalkiisa inuu kooxda sii hayn doono. Ilaa intee ayuu sii ahaan karaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Man United? Inkastoo shir maalnimadii Isniinta dhacay lagu sheegay in maamulka ay xoogaa yari kalsooni yar u muujiyeen, haddana cadaadis weyn ayuu wajahayaa ninkan. Axaddii kooxda Red Devils ayaa 3-0 lagu garaacay garoonka Etihad, ciyaar ay ka hor yimaadeen kooxda Man City. Inkastoo United ay abuurtay fursado wanaagsan, haddana kamaysa faa'iidaysan si ay u ciqaabaan Man City oo ah kooxda horyaalka marka la fiiriyo ku noolanaysa waqti dheer. Guuldaradan waxay ka tuurtay kooxda Amorim booska 14aad kadib afar kulan oo la dheelay liiga. Kabtankii hore ee kooxda Gary Neville ayaa hore u shaaciyey in Amorim uu geli doono dhibaato haddii United ay weli halka kusii jirto marka la gaaro bishii Oktoobar. Si kastaba, warbixintu waxay muujinaysaa in 40 jirka reer Portugal uu haatan marka la fiiriyo xaaladiisa khatar ay ku jirto. Tan intii xilka loo magacaabay isagoo 10 bilood jooga Old Trafford, Amorim wuxuu urursaday 31 dhibcood keliya 31 kulan oo Premier League, halka 16 ka mid a guuldaro uu la kulmay. Kulanka xiga United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo ay Old Trafford ay ku soo dhoweyn doonaan. Sidaa darteed marka wargeysyada waaweyn ee maanta warbixino kala duwan ay ka qorayaan, iyadoo falanqeeyaashana ay si aada uga hadlayaan. Waryaankii hore ee kooxda Manchester Wayne Rooney ayaa si lama filaana u shaaciyey in tababaraha cadaadiska saaran Ruben Amorim waqtigiisii gabagabo uu ku dhow yahay. Rooney ayaa hadalkan ka sheegay kadib guuldaradii toddobaadkan soo gaartay kooxdiisa. Xalay isagoo fadhiya barnaamijka toddobaadkan dhacdooyinka waaweyn looga hadlayay ee TV-ga Sky, wuxuu sheegay in natiijadan ay ka dhigan tahay in Ruben Amorim uu noqon karo macallinkii ugu liitay ee taariikhda. Inkastoo United ay ku adkaysanayso in booska Amorim uu weli ammaan yahay, haddana saddexda kulan ee soo socota ee Bournemouth, Aynraadi, Brentford, Chelsea iyo Sunderland ayaa go'aan laga gaari doonaa. Run ahaantii ma hubo in qofka uu fahmi karo waxa socda. Si daacada ma aha wax ku filan isaga. Waxaan rabaa inaan taageero iyo dhiirigelin u muujiyo ciyaartoyda iyo sidoo kale tababarahaba, laakiin waxaa moodaa in xaaladdu ay sii bedeli karto saacadaha soo socda, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Wayne Rooney. Haddaba maanta warbixinada soo baxay waxaa leeyahay kalsoonidii ciyaartoyda ee kooxda kubadda cagta ee Man United waa uu lumay. Haddii mar dressing roomkii iyo ciyaartoydii isfaham waa uu meesha ka dhacana, waxaa moodaa in ay dhibaato weyn u horseedi karto macalinka. Warbixin ay baahisay Central Red Devils ayaa sheegaysa in tababaraha Man United Ruben Amorim uu wajahayo cadaadis xooggan, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan kooxda ay aaminsan yihiin in qaabkii ay odaga uu shaqadiis uu ku waayi karo taa ay qodob weyn ay ka tahay. Tababaraha reer Portugal ayaa xilli ciyaareedka lagu tilmaamay inuu keliya hal lug kula jiro kooxda, iyadoo welwel laga muujinayo diidistiisa iyo in uu wax ka bedelo nidaam ciyaareedkiisa xilli United ay ku jirto xaalad liidata. Waxaa la sheegay in Amorim uu si cad gudaha ugu sheegay maamulka inuusan wax ka bedelinin hadafkiisa iyo falsafadiisa, inkastoo natiijooyinka liita ay sii daba socdaan. Tababarahan ayaa muujiyey marka la fiiriyo ciyaartoydiisa inay cadaadiska ay ka faa'iidaystaan. Inkastoo qaar ka mid a xubnaha kooxda ay aaminsan yihiin in tayada ciyaartoydu ay sarreyso, kaalinta hadda ay ku jiraan horyaalkana ay tahay mid liidata, haddana shakiga ayaa weli taagan oo ku saabsan awoodda Amorim uu xaaladda ku rigi karo. Shirkadda Ineos ayaa maalgashiyaasha kooxda ayaa garab istaag toosa u muujiyey macalinkan. Weli waxaa leeyahay kulamada kale ee soo socda waa in isbeddel uu sameeyaa. Haddii isbeddel uu samayn waayana, waxaa moodaa in dhibaato ay kala kulmi karto, waayo guuldaradii toddobaadkan soo gaartay kooxda. The Sun oo waxay leedahay maadaama kooxdu 220 milyan lagu qarash gareeyey, haddana ilaa iyo hadda loogama jeedo waxyaabihii kooxda loogu baahnaa. Macalinkan kooxda bedela la yidhi, laakiin waxaa moodaa inaanu ilaa iyo hadda wax bedela uusan kooxda ku sameynin. Taana marka caqabad weyn waay. Xaqiiqdii Ruben Amorim waxaa moodaa macalin madax adag inuu yahay, maadaama inta ugu badan uu ku adkaysto falsafadiisa ciyaareed, waayo waxa uu leeyahay aniga marnaba ma bedeli doono falsafadii ciyaareed aan ku dheela, waayo ciyaartooyda aan haysta qaarkood dhaawacyo ku maqan yihiin, weli kooxdii oo dhammaystiran weli maana arag. Marka kulley isagay ku xirnaa doontaa iyo sida maamulka u badbaado. Kulley hadda tartan Yurub ay dheelayaan ma jirto, way iska nasan doonaan. Toddobaadka soo socda dib laisugu soo laaban doonaa kulanka Chelsea ee Old Trafford ay kula ciyaari doonaan. Chelsea naad ogtaa way xoogan tahay, laakiin Manchester waxyaabaha inta ugu yar lagu yaqaano waxay tahay in kulamada waaweyn xoogaa yari ay muujiso ciyaar wanaag, laakiin kulankii toddobaadkan qaabkii loo bahdilay ayaa culays badan sii saaraya macalinka kooxda. Mar kasta oo maalgelin lagu sameeyo nimanka kooxda iskale iyo maalgashiyaasha kooxda maamula, waxaa mudda inaysan u adkaysan karin maalin kastaaba guuldaro joogto ah iyo madax adeega macalinka. Tusaale ahaan hadda macalinkan waxyaabaha aadka lagu dhegan yahay waxay tahay isagana uu ku dhegan yahay falsafadiisa. Dad badan way ku taageereen in macalinka falsafadiisa uu ku dhegnaado, laakiin haddana waxaa leeyahay falsafad oo ilaa iyo Bishii Oktoobar ee sanadkii hore aan waxba ka soo naasacadaanin, qaabka aad dheelaysana qaab la yaqaano uusan ahayn, inaad ka guurtaa mararka qaarkood way fiican tahay oo aad tijaabisaa falsafad kale. Macallimiintii waaweynaa Jose Mourinho, Louis van Gaal, Ole Gunnar Solskjaer, Ten Hag ugu dambeeyey, dhammaanba falsafado kala duwan ayay dheeli jireen oo kulan walbaba falsafada loo wajahaa. Ma jirto hadda koox dunida kubadda cagta oo hal falsafad iska dheesha. Tusaale ahaan Barcelona, Man City, Bayern Munich, dhammaan maalin kastaaba kulanka siduu yahay ayaa loo wajahaa, laakiin hal mida isaga dhignaana Sunderland iyo Burnley iyo Man City iyo Chelsea, Liverpool hal meelaan kula dheela, wax aqli galaya ma aha. Laakiin kulley ilaa iyo saddexdan kulan ee soo socotaa ee Chelsea iyo Brentford iyo Sunderland warbaa soo bixi doona. Haddii macalinkan oo sidan kusii socdaana, yani Jose iyo hadda shaqa la'aan ayaa laleeyahaba, waxaa laga yaabaa inay bankiinka ay ka soo kacaan. 7 maalin miya ama 6 maalin ayaa dhiman abaalmarinta Ballon d'Or oo ay ku wada tartami doonaan dhowr ciyaaryahano oo Saalax iyo Mbappe iyo Lamine Yamal iyo sidoo kalena Cusmaan Dembele ay ugu cadcad yihiin. Laakiin shirkadda xogta Faransiiska Avisia ayaa ku tilmaamtay in weeryahanka Paris Cusmaan Dembele uu yahay musharaxa ugu weyn ee ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2025, iyadoo siisay fursadda ugu badan 72%, taa oo ka horreysay xidiga Barcelona Lamine Yamal. Shirkadda uu ku takhasusay sirdoonka macmalka AI ayaa sheegtay in habraaceedka saadaasha ku salaysan yahay isla shuruudaha iyo adeegsato France Football oo mar kale fiiriyay qabanqaabisa abaalmarinta. Avisia ayaa xusay in saadaashu ay horay sax ugu noqotay arrimo kale sida magacaabista guulaystaha laba tartan oo Mrs Faransa. Waxaana intaa dheer, shirkaddu waxay sheegtay in marka la fiiriyo 90% arrintooda ay sax noqon karto saadaashooda, maadaama si buuxda u saadaaliyeen saddexda boos ee ugu sarreysa Ballon d'Oradii lasoo dhaafay. Qaabka saadaasha ayaa Dembele si raaxa leh ugu gacangeliyey hogaanka tartanka, taa oo muujinaysa in bandhigiisa Baariis ay horseedi karaan abaalmarinta ugu qiimaha badan ee ciyaartooyda kubadda cagta. Xafladda rasmiga ee Ballon d'Or ayaa ka dhici doonta bisha Oktoobar, halkaa uu saadaasha AI la hubin doono marka la fiiriyo, saxafiyiinta ayaana codeyn doona. Marka waxaa leeyahay arrintan wax badan ayay noqon kartaa, Yamalna hami weyn ayuu leeyahay. Xidiga Barcelona Lamine Yamal ayaa toddobaadkii hore si gaara waraysi ula yeeshay suxufiga caanka ee reer Spain Jose Roman de la Moreno, waxaana waraysigan kadib la hadlo uu sheegay inuu si weyn ugu dhacay habdhaqanka iyo kalsoonida ciyaaryahanka da'yarka Yamal. "Waxaan arkay xiriir lama laha wiilkan 11 jirka ahaa ee aan ogaa 2019-kii. Wuxuu markaasi ahaa ilmo aad u xishood badan oo ku noolaa qol yar oo hal meel ay ka wada ahaayeen sariirta, jikada iyo musqusha, isaga iyo hooyadiisa. Markii dambe Barcelona ayaa geysa La Masia, halkaasoo loo sameeyey cunto caafimaad leh iyo nidaam noloshiisa." Wuxuu yidhi Yamal maanta si weyn ayuu ugu hadlaa qoyskiisa, hooyadii, ayadiis iyo aabihii wuu ku faanaa, wuxuuna ula dhaqmaa si daacada. Markaan weydiiso Ballon d'Or inuu ku kalsoon yahay inuu ku guulaysan doono, waxaan u malaynayaa inaysan noqon doonin sanadkan. Sanadkan Yamal waxaa si aad ugu tartamaya Cusmaan Dembele oo ka tirsan Paris, laakiin Yamal kalsoonidiis wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida waan ku guulaysan doonaa, maalin maalmaha ka mida abaalmarintan waan ku guulaysan doonaa. Marka waana sax, ciyaaryahanka riyadiisa iyo sidoo kale filashadiisa ayaa ah in maalin maalmaha ka mida uu abaalmarintan uu ku guulaysan doonaa. Marka kolley waan arki doonaa isagana Yamal. Marka ciyaartoydu wuxuu ka mid yahay dunida kubadda cagta ee waayihii dambe sida aadka magaca weyn ugu sameeyey, inkastoo mara qaarkood habdhaqankiisa dhanka miidiyaha aad loo dhaliilo. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Andrew Robertson, daafacan waxaad ogtihiin kursiga keedka ayaa inta badan lagu iloobay kulamadii ugu dambeeyey, inkastoo uu soo galay ciyaarta kulankii Burnley ay la ciyaareen. Haddana daafacan bidix ee xulka Scotland iyo kooxda Liverpool waxaa leeyahay sababtii ugu sii nagaaday kooxda Merseyside, inkastoo xiiso badan uu ka helayo kooxda Atletico de Madrid, haddana wuxuu yidhi aniga tartan ayaan diyaar u ahay. Ciyaaryahankan 31 sano jirka ayaa lagu waramay inuu u dhaqaaqi doono kooxda caasimadda Spain xagaagan, kadib markii Liverpool ay la soo siixatay Milos Kerkez oo ka yimid Bournemouth, balse ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu sii joogo garoonka Anfield. Markii la weydiiyey Robertson haddii ay suuragal tahay inuu xagaagan ku biiro Atletico, wuxuu ku jawaabay: "Waxaa laga yaabaa mar uun. Waxaan rabaa inaan ciyaaro kulamada soo aadan oo aan noqdo daafaca bidix ee koowaad. Waxa isa saaran waajiba inaan wado dadaalka aan ka bixiyo kooxda iyo wax walba aan awoodo." Wuxuu intaa ku daray: "Xilligii nasashada ciyaaraha caalamiga ah aad ba ugu fiicnaa. Waxaan awooday inaan ciyaaro laba kulan oo buuxa. Waan soo xiisay feejignaanteeda jireed. Waxaan gaarnay laba natiijo oo wanaagsan aniga iyo xulka Scotland, taana waxay ugu abuurtay kalsooni weyn." Milos Kerkez ayuu ka hadlay, wuxuu jiray wuxuu noqon doonaa daafaca bidix ee mustaqbalka ee Liverpool, mas'uuliyadooduna waa inaan taageero xilli ciyaareedkan oo aan caawiyo ciyaaryahankan. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan u dagaalamo booskeyga. Marka daafacan bidix saaxiibkiisa Milos Kerkez kadib bandhigii uu garoonka toddobaadkan waa uu ka hadlay. Kerkez ayaa 40 milyan kaga soo biiray Bournemouth ayaa la bedelay ka hor inta aanu la gaarin waqtigii nasashada.
Iyadoo tababaraha Arne Slotna uu sharaxay in go'aankiisa la qaatay si loogu fogaado halista casaanka, kadib markii ciyaaryahanka reer Hungary uu loo taagay jaalle digniina la siiyey. Robertson ayaa bedelay 20 jirkan garoonka si dhaqsaa ugu istaagay daafaca, isagoo sheegay in Kerkez uu mustaqbalka weyn uu ku leeyahay kooxda. Waa ciyaaryahan da'yar, marka qaarna waana hilmaamtaataa. Dhammaan saxiixida cusub waa da'yar, balse waxay leeyihiin karti cajiiba, waana mustaqbalka kooxda. Waxaan isku dayeynaa inaan caawino intii karaankayga. Wuxuu noqon doonaa daafaca bidix iyo koowaad iyo Liverpool. Aniga xilligaana waxa waajib ugu ah inaan isaga la tartamo. Waan caawin doonaa inta karaankayga, ayuu leeyahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan aragno marka la fiiriyo ciyaaryahankan oo wax weyn kusoo kordhin kara kooxda iyo sidoo kalena niyad ahaanba. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta waxaa moodaa inay isku taageeraan nidaamyadan caalamiga. Marka kulley isagana aan ka warsugno. Marka Robertson warkiisii halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Marka kooxda Liverpoolna waxaa la socotay toddobaadkan Atletico de Madrid ayay la ciyaari doonaan UEFA Champions League habeen dambe. Marka waana kulan aad u adag waaye. Arne Slotna shirkiisii jaraa'id waxyaabuhu ka hadlay dib ayaan usoo qaabayn doonaa. Marka kulley aan ka warsugno haddii ay beidmo.